Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maanta waxaa lagu qabtay doorashooyinka golaha shacabka. Xubno cusub oo ka mid noqon doona baarlamaanka cusub ee 11aad ayaana maanta lagu doortay magaaladaasi Baydhabo, sida warkan uu ku eegayo waryahayga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo inooga soo waramaa magaalada Baydhabo.
Waxaa goordhow magaalada Baydhabo lagu soo gebagabeeyey doorashada saddex kursi oo ka mid ah baarlamaanka aqalka hoose, kaa oo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed saaka ay u fadhiisteen doorashada saddexdan kursi. Kursigii ugu horeeyay ee doorashadiisa ka qabsoonta magaalada Baydhabo ayaa ahaa kursiga sumadiisu yahay Hob 56, kaasoo ay ku tartamayeen Maxamed Jaamac Mursal Geele iyo Maxamed Nuur Cabdulaahi, isagoona ku guuleystay kursigani doorashadiisa ka dhacday magaalada Baydhabo Maxamed Jaamac Mursal Geele, isagoona helay codod tiradooda gaaraya 79 cod, halka Maxamed Nuur Cabdulaahi oo la tartamayo isna helay 21 cod, hal cod ayaana hallaabay. Sidoo kale kursigii labaad ee doorashadiisa dhacda ayaa waxaa ku guuleystay Isaaq Maxamuud Mursal Isaaq Fanax, kaasoo ahaa agaasimihii wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoona ku tartamayay kursiga sumadiisu yahay Hob 231, wuxuuna helay Isaaq Maxamuud Mursal codod gaaraya 72 cod, halka musharaxii la tartamayay Maxamuud Cali Mursal oo isna helay 15 cod oo ka mid ah codadkii ay dhiibteen ergadii dooranaysay kursigani, waxaana halaabay laba cod. Kursiga u dambeeya ee doorashadiisa ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa isna uu yahay kursiga sumadiisu yahay Hob 2, kaasoo isagana ku guuleystay Sayid Isaaq Maxamed. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Yuusuf Cabduqaadir Maxamed, ayaa ka hadlay natiijada codadkii la dhiibtay doorashadii maanta ka qabsoontay magaalada Baydhabo.
Wadarta codadka hallaabay waa hal cod. Mudane Maxamed Nuur Cabdulaahi Jaamac wuxuu helay 21 cod, halka Mudane Maxamed Jaamac Mursal Geelle uu helay 79 cod.
Labada musharax waxay kala ahaayeen Mawliid Nuur Xasan iyo Sayid Cali Isaaq Maxamed. Labadooda waa tartameen. Tartankoodii kadib codbixintii loo sameeyey waxay ku kala baxeen sida soo socota. Waxaa soo xaadirtay 101 qof, hal cod waa uu hallaabay. Mawliid Nuur Xasan waxa uu helay 18 cod, Sayid Cali Isaaq Maxamed waxa uu helay 82 cod. Sidaas darteed kursiga 002 waxaa hadda kadib matalaadiisa Ilaahay ku guuleeyey oo ku guuleystay Sayid Cali Isaaq Maxamed.
Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa qaban doona doorashada shan kursi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya 30-ka bishan oo ku aadan maalinta Axadda ee toddobaadka soo aadan. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.